Waxaa jirta duco uu Ilaahay nebigiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi inuu aqriyo markay gaalada ka jeesteen dacwadii iyo diintii uu keenay. Haddaba ducadaas maxaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye? Goormaa lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad ama ducadii 16aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, ducadaan raba maanta inaan kula wadaago waxay ku jirtaa Suura Tawba, aayadda u dambaysa waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu usoo dhiibay diintaana loo soo dhiibay, Qur-aanka aan maanta haysano, allahuma laka alxamd. Dadkii waqtigiisa joogay qaarna waa rumeeyeen, saxaabadoo kalo, qaarna waa beeniyeen, gaalada way caddaysteen, qaarna munaafiqiinay noqdeeno dhar waxay soo xirteen inay muslimiin yihiin, gudahana muslimiintay ka nacbanayeen. Zamankana aaday u badan yihiin dadkii ka jeestay. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaduu u jeclaa, wuxuu jeclaa inay dadka soo hanuunaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib waxaa lagu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Waxaan soo dirnay nebi dhexdiina, malak idinlama soo dirin, nebi bashara idinla soo diray. Casiizun calayhi maa canidtum, dhibaayo waxaa samaynaysiin, dembiga iyo waxaas aa samaynaysiin dhibaayo. Nebiga wuuna jeclaa. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xariisku aad isugu taxallujinayo inaa mu'min noqotid, aad isugu taxallujinayo inaa saalix noqotid oo maxaa waaye, raxiim Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiyu raxma ayuu ahaa nebiga. Marka aaduu isu cunay dhibaatadii u jeeday Ilaahaa kadib wuxuu ku yidhi, waa ducada rabna maanta inaan qaadane: fain tawallow, nebiyow hadday ka jeestaan, fain acraduu, hadday ka jeestaan khayrkan aa u keento, hadday ka jeestaan dhibaatada aa u maraysid, xanuunka u xanuunsanayso hadday usan u jeedin ay ka jeestaan, faqul, waxaa tidhahaa marka: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Nebi Maxamed, hadday kaa jeestaan, dhibaato ay kugu sameeyaan, waxaa tidhahay faqul, waxaa tidhahay, ducadeena waa marka: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbii maxaa waay? Xasbii kaafinii. Waxaa tidhaahay faqul xasbiya Allah, Ilaahay ayaa iga kaafinaya wax walbo, Ilaahay ayaa iga qaadaya walwalka. Xasbii kaafiyii, qofka i kaafinaya Rabbii waaye. Waxaa samaynaysaan iyo waxa i dhibaayo Ilaahaa iga kaafinayo. Waxaa tidhaahaa marka, Maxamedow, xasbiya Allah. Kilmad xasbiya Allah waa kilma aada u weyn waaye. Ilaaha i kaafinaayo waa tawakul waaye. Xasbiya Allah, Ilaahay ayaa i kaafinaayo. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: xasbiya Allah laba ambiyo ayaa isticmaashay, laba nebi ayaa isticmaashay, labada nebina Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Nebiyullaahi Ibraahim markii naarta lagu tuuray wuxuu yidhi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Nebi Maxamedne markay gaalada meel walba isaga imaadeen muxuu yidhi? Xasbiya Allah, xasbiya Allah, Ilaahay ayaa i kaafinayo.
Ilaahay ayaa culeyska iga qaadayo. Dhibaatadan aa ii rabtaan, murugtan aa ii rabtaan, walwalkan aa ii rabtaan, Allah ayaa i kaafinaayo. Tawakulka, in Ilaahay la tala saarto, wax fudud ma ahan. Dadka badi waxaa laga yaabaa Ilaahan tala saarana inuu yidhaahdo, laakiin tawakulka uusan aqoonin macnihiisa. Tawakulka, walaalayaal, in Ilaahay aad tala saartay, calayhi tawakaltu, Ilaahan tala saartay. Sidee Ilaah u tala saarnaysa? Tawakul maxaa laga wadaa? Tawakul macnihiisa si gaaban, laakiin laba uu qeybsamaa, si gaaban haddaan kuu sheego, waa ictimaadu alqalb cala Allah, inuu Ilaahay qalbigan inuu Ilaahay tala saarto, yactamid calaa kulli shay, inuu Ilaahay wax walbo ka filo. Iyo waxaa loo baahan yahay qofka wa hiqatihi bihi, inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Inaa Ilaahay tala saaratid, wax walba Ilaahay aga baahantid inaa ka helaysid, inaa ogaatid, aad tala saaratidneh. Markaa Ilaahay tala saaratid, maxaa dhacay? Wax walbuu kaa kaafina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waman yatawakal cala Allah hee fahuwa xasbu. Man yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta hee, Ilaahay wax walba wuu ka kaafina. Tawakulka, Alimaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yidhi tawakulka waa laba qeybood waaye, labuu u qeybsamaa. Labadane mid walba faa'iido badanay leedahay, haddaa isku darsatidne waad dharagtay. Tan koobaad wuxuu yidhi qofka inuu Ilaahay u tawakulo, uu tala saarto. Muxuu u tala saaranaa? Jalb xawaa'ij alcabd, inuu Ilaahay u keeno wuxuu u baahan yahay. Waxaa u baahan tahay caafimaad, daawaa cunaysaa, Ilaahaa tala saaranaysa. Akhdi bilasbaab baa loo baahan yahay, muhiim waaye, laakiin Ilaahaa tala saaranaysaa. Waxaa waa jalb xawaa'ij alcabd, in laguu keeno waxa aad u baahan tahay. Xoolo meel kaaga xiranaa u baahan tahay, Ilaahaa tala saaranaysaa. Caruur meel kaaga xiranaa u baahan tahay, Yurubaa joogtaa, caruurta Afrikay kaa joogtaa, in laguu keenaa rabtaa, Ilaahaa tala saaranaysaa. Jalb xaajat alcabd, addoonka wuxuu rabo in loo keeno. Ama xuduudihi dunyaa, waxyaala oo naftiisa, xuduudi dunyaa, qof walbuu iska jecel yahay adduunyada ee quruxdeeda wuu jecel yahay, in uu rabo xawaa'ij in loo keeno oo u baahan yahay, iyo xuduud nafsi wuxuu u baahan yahay oo ku saabsan xuduud dunyawigiisa ku saabsan. Ama dafc makruuhin canha, dhibaataa kugu soo socoto, xasbiya Allah tiri, laa ilaaha ilaa allahuma tawakaltu calayk. Sooma jirto markii dhibaata ku dhacday, Ilaah wadaan ku tala saartay, tawakaltu cala Allah. Maxaa Ilaah u tala saaranaysaay? Makruuhan iyo dhibaatadan kugu soo socoto iyo musiibadan kugu soo socoto ayaa rabtaa in lagu dhaafiyo. Dhibaa kugu soo socto, tawakaltu cala Allah, Ilaah wadaan ku tala saartay, xasbiya Allah, Ilaahu tawakaltu cala Allah. Waxa u samaynaysid waxaa waaye makruuhan ama dhibaatadan ku saaran ama kugu soo socoto ayaa waxaa leedahay, Ilaahu adaan ku tala saartay, iga qaad. Qeybta labaadne, qofka wuxuu Ilaahay u tala saaranaa waxaa waaye xusuul maa yuxibuhu wayardaahu min aliimaani waalyaqiin. Ilaahay waxaa u tala saaranaysa adduunya iyo ma rabtid, ma raadinaysa kii koobaad oo kale maa. Kii koobaad adduunya raadinaysaa, musiiba kugu soo socotaa aa ka magangelaysaa, waxaas kii koowaad waay. Kan labaad waxaa Ilaah u tala saaranaysaa waxaa waaye iimaankaaga inuu kor u kaco. Tawakul cala Allah leedahay. Magacyada Ilaahayaa baratay, asmaa ullahi alxusna, oon talaado walba soo diino, magacaa qadatay, magaciyaa ku tadaburtay, Ilaahaa tala saaratay. Maxaa u tala saaranaysaa mataqaanaa? Qalbigaaga inuu raalli noqdo, qalbigaaga inuu dego, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, iimaankaaga inuu kor u kaco, yaqiintaada inay kor u kacdo. Marka tawakulka labadaas mid ka mid ah waaye, labadane khayr badanaa ku jiro. Waxaa la wariyay xadiid oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi, qofkii yidhaahdo subaxii markuu waa bariisto, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim, qofkii yidhaahdo 7 mar, qofkii yidhaahdo subaxii, wax walba waa laga kaafinaa. Qofkii 7 mar galabtii yidhaahdane, wax walba waa laga kaafinaa. Xadiidkan waa la wariyaa. Culamo qaarkooda waxay dhaheen Saxiix ma ahan, laakiin culummada saxiixiis xadiidka waxaa ka mid ah Samiir Alhilaali iyo waxaa ka mid ah Alarnauti ayaa ka mid ah. Marka qofka hadduu yidhaahdo xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, xadiidkaas hadduu saxiix noqdo, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii subaxii 7 mar yidhaaho wax walba waa laga kaafinaa. Qofkii galabtii sidoo kale 7 mar yidhaahdane wax walba waa laga kaafinaa. Walaalayaal, tawakulka si gaaban haddaan kugu soo sheego waxaa waaye: kow, ictimaad alqalb cala Allah, qalbigaaga inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, tan koobaad waaye. Tan labaadna waxaa waaye alakhdu bilasbaab, asbaabta inaa qaadatid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, geelu watay, atrukhaa wa atawakal, ma ka tagaayo, Ilaahay ma tala saartaay? Nebiga wuxuu yidhi: may, icqilhaa, marka hore geelka xiro, uma tawakal cala Allah, geelkaaga meel ku xiro, kadib tawakaltu cala Allah, Ilaahoodan kugu ammaanaystay, Ilaahoodan ku tala saartay, baabuurkaaga meel dhig, kadib Ilaahay tala saaro, Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaado inuu kuu ilaaliyo. Laakiin baabuurkan bannaanka aaga tagaa, Ilaahaan tala saartay, geelkan bannaanka aaga tagaa, xoolahan bannaanka aaga tagaa, Ilaahaan tala saartay, taas doqonnimo waaye, tawakul ma ahan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisa markay rumayn waayeen wuxuu ku yidhi Ilaahay tala saar. Wa qaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Qowmkaygu, hadday run idinka tahay iimaanka, Ilaahay tala saarta haddaa muslimiin tihiin. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Xasbii waa soo sheegnay macnihiisa. Waxaa ku xigta marka laa ilaaha ilaa huwa, tawxiid. Laa ilaaha ilaa huwa, waxaa leedahay Ilaaha ikaafinaya, wax walba iga kaafinaya. Ilaahaygaasna waa laa ilaaha ilaa huwa. Yuu yahay? Rabu lcarshi alcadiim, Allaha carshiga cadiimka iska leh. Carshiga Ilaahay waa cadiim. Carshiga Ilaahay haddii loo barbardhigo cirarkoo toddobada ah iyo dhulka laisku daro oo carshiga Ilaahay loo barbardhigo cirarkaas iyo dhulalkaas, faraantigan oo saxro lagu tuuray ma dhamo. Carshiga cadiimka Rabbiga ka sarreeya ka waran, Rabb alcadiim waaye. Marka wuxuu leeyahay xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Ilaahay towxiidkiisu limid, kadibna wuxuu yidhi rabu lcarshi alcadiim. Sida caadadan u ahaan jirtay, shan maraan ku celcelinaa oo aqriso, xifdiyo, ku duceyso, khayr Allah ku siiya. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Nebiyullaahi Muusaa qowmkiisa markii la fitneeyey ay nebigooda rumayn waayeen, nebigooda uu u yimid oo ku yidhi haddaa muslimiin tihiin Ilaahay tala saarta, ducaday ku ducoysteen maxaa waaye si uu Ilaahay aaga badbaadiyo Fircown daaqiyihii ilaahinimada sheegtay? Si uu Ilaahay aaga badbaadiyo ducaday ku ducoysteen waa maxay? Suuraday ku jirtaa? Goormaana lagu ducoystaa? Faa'iidooyinka laga helane waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad ama ducadii 17aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducadeena maanta waxay ku jirtaa Suurat Yuunus ayay ku jirtaa, waxayna ku saabsan tahay qisadii Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muusa markuu Fircoon loo soo diray, wax rumeeyi waa yari, lana Fircoon mujrim uu ahaa dadka dilo.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala aa naga sheekeynaya, wuxuu yidhi: famaa aamana limuusaa ilaa duriyat min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum waina fircawna lacaalin fi lard wainahu lamina almusrifiin. Intaas markay dhacday, Nebiyullaahi Muusa qowmkiisuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Waqaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Qowmkaygow, dadkaygow, hadday run idinka taho Ilaahay rumayseen, yaa qowmi, qowmkayga, in kuntum aamantum billaahi, hadday run idinka tahay oo Ilaahay aad rumayseen, hee, facalayhi tawakkaluu, Ilaahay tala saarta, in kuntum muslimiin. Lianna haddaa Ilaahay tala saaratid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku badbaadinaa. Ilaahay la tala saarto faa'iidooyin badanay leedahay. Intaas markuu Nebiyullaahi Muusa ku yidhi, waxay dhaheen, faqaaluu, maxay dhaheen? Cala Allaahi tawakkalnaa. Ducadaba taasay ku bilaabanaysa, Ilaahan tala saarnay. Rabbana laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahu akbar. Walaalayaal, ducadan Nebiyullaahi Muusa qowmkiisaa ku ducoystay oo waxay dhaheen cala Allaahi. Markuu nebigooda waanada siiyey way qaateen. Waxay dhaheen cala Allaahi tawakalnaa. Marka hore Ilaahay tala saarteen. Markay tala saarteen kadib maxay dhaheen? Cala Allaahi tawakalnaa. Rabbanaa, magaca Ilaahay rubuubiyadii ku bilaabeen. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin, Ilaahayow ha naga dhigin fitna. Culummada markay fasirayeen waxay dhaheen macnaheeda waxaa waa meeshaan: Ilaahayow dadkaas yay naga kormarin, Ilaahayow dadkaas yay naga awood badinin, Ilaahayow dadkaas yay fitna nagu noqonoo diinta naga fitnaynin, Ilaahayow dadkaas daciifiin ha naaga dhiginoo sii noogu xadgudbin. Rabbanaa laa tajcalnaa fitna yaa waay lilqowmi alkaafiriin, dadkaas gaalada Ilaahayow hanoo dhiibin, hanoo dullaynin ee naga qabo. Markay Ilaahay weydiisteen qowmka daalimiinta inaan loogu fitnaynin, waxay ku darsadeen, dhaheen wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin, Ilaahayow raxmadaada aan kugu weydiisanay ee naga badbaadi qowm alkaafiruun. Idan Nebiyullaahi Muusa masajkii wuu gudbiyey oo wuxuu ku yidhi qowmkiiyu: Ilaahay haddaa rabtaan inuu idiin badbaadiyo, waxaad samaysaan asiga tala saarta, oo markaad tala saarataan Ilaahay wuu idiin badbaadinaa. Ayaga maxay ku bilaabeen ducada marka? Cala Allaahi tawakalnaa rabbanaa marka ay ku bilaabeen ducada. Marka waa duco aada u qiimo badan oo tala saarka ku saabsan. Haddaa xasuusataan ducadii arbacadii hore lasoo dhaafay oo ku saabsaneed Nebiyullaahi Moxamed, muxuu yidhi? Ase xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, tala saarasho. Sida caadadan uu ahaan jirtay, shan maraan ducada kusoo celcelinaa, xifdi oo ku duceyso, khayr Allaha ku siiye. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam Ducaduu ku ducoystay maxaa waaye markii qowmkiisa la halaagay, wiilkiisiina lagu daray? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad ama ducadii 18aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, labadii duco la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay Nebiyullaahi Muxamed ducaduu ku ducoystay uu Ilaahay yiri ku duceyso, Suurati Towba ku jirtay, xalaqadii 16aad. Ducadii ku xigto tii arbacadii lasoo dhaafay, xalaqadii 17aadne, waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Muusa qowmkiisa markay rumey waayeen, cabsi ay ka cabsanayeen Fircoon, ducadii ku ducaystay inuu nebigooda u sheegay maxaa waaye. Labadaas ducana hal waxaa ka dhexeeyay oo ah tawakul cala Allah, Ilaahay in la tala saarto. Labadaas duco aaday u qiimo badan yihiin, gadaal ugu noqo oo ka faa'iideyso kuna duceyso, khayr Allaha ku siiya. Ducada maanta raba inaa idiinla wadaagane waa ducadii Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam uu ku ducaystay. Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa way dhibeen, 950 sano ayuu Ilaahay ugu yeerayay, caay iyo dil iyo dhibaato unbuu kala kulmay. Habeenuu u yeeray, maalinuu u yeeray, koruu ugu qaaday, hoosuu ugu dhigay, kibir unbay kasii qaadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahuw, intaan ka badan ma awoodo. Ilaahay subxaanahu watacaala halaaguu kusoo dejiyey, roobaa cirka iyo dhulka, dhulkiina waxaa layidhi biyaha soo saar, cirkiina waxaa layidhi biyaha keen. Nebigana waxaa layidhi doon samayso. Markuu doonta samaysanaya xataa way ku jeesjeesayeen, ma doonaa saxaraha ku soconaysay dhahayeen, lana meeshay joogaa meel biyo lama ahayn. Nebiyullaahi Nuux markuu doontii samaystay, cirkiina biyaha soo daaya, dhulkiina soo saaray, asigii iyo muslimiintana ay doonta fuuleen, cunugiisaa meel joogay. Yaa bunaya irkab macana, uu yidhi, wiilkayguu kaalina soo raac. Markaasuu wuxuu ku yidhi: sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan galaa oo roobkaiga celinaya. Jaahil, wax ma ogo. Nebiga uga wuxuu yidhi: laa caasima alyawma min amri illaah, war hooy, maanta buur wax ma kaa celinayso ee soo baxay, soo raac. Faxaala baynahuma mawj, hadalkii mawjka soo dhex galay. Nebiyullaahi Nuux markuu soo degay, cunugiisa wuu halaagsamay. Ilaahu u dacwooday oo wuxuu yidhi: yaa Rab, ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq. Ilahay wuxuu u ballan qaaday inaan la halaagaynin Nebi Nuux qowmkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuu canaantay Nebiyullaahi Nuux. Qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Digniin waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaga timid Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux markay digniintaas timid, ducaduu ku ducoystay maxaa waaye marka? Taas waa taa maanta qaadanayno. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii digniinta u timid, isla markii meeshuu isla markii duco Ilaahay ku weydiiyey, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu ducadeena waaye: rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Ilaah, waxaan kaa maangalaa inaan ku weydiiyo waxaan cilmi u lahayn. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Yaa Allah, fiiri towbadan. Wailaa takfir lii, Ilaahow haddaa ii dembi dhaafin adiga oodna ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin. Laa ilaaha ila Allah, waxaan ka mid noqonaa dadka khasaaray, halaagsamay, hoogoo ba'ay. Ducadan, walaalayaal, Nebiyullaahi Nuux waxa ugu horreeya ku bilaabay Rabbi, rabbigiisa, khaaliqiisa waaye, Ilaahaygiyow, rabbigii i abuurayo. Ambiyada calayhim assalaam ducooyinkooda badidooda waxay ka bilaabanaysaa Rabbi. Rabbi wuxuu yidhi: acuudu bika. Marka hore dembigu ictiraafay. Acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magan galaa, acuud an as'alak, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilm, waxaan cilmi ula ahayn inaan mar kale ku weydiiyo. Ilaahu waa kaa magan galay, Ilaahu waa kaa magan galay future-ka.
Haddane wailaa takfir lii, Ilaahayow haddaa ii dembi dhaafi weysay. Qofka markuu dembi galo waxaa loo baahan yahay ku inuu ictiraafo qaladkii. Awal xaaja haddaa rabtin laguu dembi dhaaf, ictiraaf qaladkaa gashay, ictiraaf. Haddaadan ictiraafin dembi dhaaf maynaysid. Marka hore ictiraaf. Markaa ictiraaftid kadib waxaa tidhaahaa dembi dhaaf weydiisa. Markaas tan labaadne Nebi Nuux fiir, wuxuu yidhi: wailaa takfir lii, haddaa ii dembi dhaafi weysay. Gufraan ama dembi dhaaf maxaa waa mataqaanaa? Alguf waxaa laga soo qaaday kafr, in la tirtiro ama la daboolo waaye macnaheeda. Allaahumma kfir lii markaa tiraahayd, macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow dembigaan galay tirtir, dadka ka qari. Wailaa takfir lii, haddii dembiga aan galay, waxaan ku weydiiyey qalad, Ilaahayow waxaan sameeyey qalad waaye, waa ictiraafay, haddana waxaan ku weydiisana haddaa ii dembi dhaaf weyse adiga Rabbiyow, Rabbigaygu waa magac Ilaahan kuu magacaan kuu weydiisan, kugu magan galay, aan kugu tawasulay, haddaa ii dembi dhaafi weysay adiga, wailaa takfir lii, haddaa ii dembi dhaafi weysay oo haddana watarxamnii, oo ii naxariisan weysay. Raxma macnaheedu waxaa waaye alcatf. Catf waxaa waaye xanuun. Waxaan dhihi karnaa hadda fiiri, hooyada cunugeeda markay rabto, markuu ooy waa soo qabanaysaa, xabadkii ku qabanaysaa, caatifaa la dhahay taas. Marka raxma macnaheeda waa catf waaye. Haddaa ii dembi dhaafi weysay oo dembigayga tirtiri weysay oo ii naxariisan weysay, naxariis haddaa ii sii weysay, Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis haddaan kaa waayo, adi unbaa samaysid, akun min alkhaasiriin, waxaan ka mid noqonaa dadka khasaaray ee Ilaahayow nebigaagaa ahay, addoonkaa soo dirsataan ahay, ha igu darin dadka khaasiriinta oo khasaaray. Ducadan faa'iidooyin badanaa ku jirto. Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayno waxaa waaye qofka intaadan Ilaahay wax weydiisan, waxaa weydiisanaysid inaad taqaanid waaye. Kelimaadkaa Ilaahay ku weydiisanaysid inaad taqaanid waaye. Wax kastoo afkaaga soo qabto Ilaahay laguma weydiisto. Atta'adub maca Allah ayaa jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa weydiisanaysid, rabbun kariimun kabiirun cadiimun qawiyun waaye. Markaa weydiisanaysid ducooyinka waxaa weydiisanaysid cilmi u lahaaw, saa u weydiisanaysid cilmi u lahaaw, qalbigaagana ha joogo. Tan labaad, markaa dembi geshi isla markii Ilaahay waxaa weydiisataa gufraan iyo raxma. Dembi dhaaf bisa weydiisan. Haddaa ku noqotid ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kulli fiiri: rabbi ikfir lii warxamnii, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Markaa sujuudsantihiid inaad tidhaahid Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, raxmana weydiiso. Labada fadhi dhexdooda maxaa la dhahaa? Rabbi kfir lii warxamnii. Marka gufraan markaa Ilaahay weydiisatid, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo markaa weydiisatid, waxaa ku xijisay marka raxmada ku xiji. Dembi dhaafka iyo raxmada markasta isku xiji. Rabbi kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf besmiya maya, iina naxariis. Waa laguu dembi dhaafay, maxaa rabtahay marka in laguu naxariisto? Inaa Ilaahay weydiisatid waaye. Rabbi kfir lii, kadibna warxamnii. Tan saddexaadaan ka faa'iidaysanaya waxaa ahamiyat atawasul biismin min asmaa'i illah, gaar ahaan Rabbi. Markaa dhib ku qabto inaa ku tawasushid magacyada wan wanaagsan oo ka mida magacyada Ilaahay. Barnaamijkaan soo deyna markasta waa sheega oo Talaadada aan soo deyna magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan ku noqo. Maalin walba magacaan ka sheekeynaya, magac walba wuxuu leeyahay macna gooniyuu leeyahay. Kulli magacyada Ilaahay waa qurxan yihiin, kullaha xusna, laakiin magac walba meel loogu talagalay iyo waqti loogu talagalay iyo si loogu talagalay yaa jirto. Ambiyada marka magacyada Ilaahay yaqaanin, Rabbiyuu ku bilaabay. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysid, Rabbi dheh, waxaan isii kala dhihine Rabbi. Markaa dembi dhaaf weydiisatid, yaa Ghafaar ikfir lii. Markaa towbad rabtid, yaa Tawaab tub calaya. Markaa raxmad rabtid, yaa Raxmaan irxamnii. Magacyada Ilaahay inaa ku tawasushid waa wax wanaagsan. Tan afraadoon ka faa'iidaysanayna, addoonka meeshuu raba mansilaha ka gaaro inuu Ilaahay markasta u baahan yahay. Xataa ambiyada Ilaahay waa u baahan yihiin, dembi dhaafkiisana waa u baahan yihiin, raxmadiisana waa u baahan yihiin. Hadday ambiyada Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raxmadiisa u baahan yihiin, billaahi calaykum, aniga iyo adiga halkiin joognaa? Haddii ambiyada dhahayeen wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin, haddii ambiyadii Ilaahay saas dhahayeen, billaahi calaykum, annaga halkeen joognaa?
Ducada inaan badino waa marka rabbi kfir lii warxamnii, Ilaahow ii dembi dhaafoo ii naxariiso. Ambiyadii uu Ilaahay ka doortay dadka oo haddana ulilcasmiga ahaa, Nabiyullahi Nuux ulilcasmiga waa shantuu Ilaahay doortay. Waa ambiyada kulligood dadka waa ka fadli badan yihiin, ambiyadana waxaa u fadli badan shan. Shantaas mid ka mid oo Nabiyullaahi Nuux hadduu dhahayo wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin, annaga halkayn joognaa? Tan shanaadna waxaan ku dhihi lahaa, ducooyinkaa ku duceysanaysa ha noqoto ducaa sharci oo ducooyinka ambiyada ka sugnaaday. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ducooyin badanaa ka sugnaaday oo gaagaaban, waa kasoo sheekeynay qaar aad u tiro badan. Rabbi ikfir lii warxamnii oo kalaa ka mid ah, allahuma innii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaara ka mid ah, allahuma innii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi ما علمت منه وما لم أعلم وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت. Ducooyin badanaa jirta Nebi sal ly slam ka sugnaa. Markaad duceysanayso waxaa ku duceysataa marka ducooyinka gaagaaban oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Khayr Allaha ku siiya. Sidii caadadanu ahaan jirtay, ducada waa kusoo celcelinaynaa, shan maraan kusoo celcelinaa. Dhageyso oo xifdi, iyadoo qoraalna waa soo raaca, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya.
رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Nebiyullaahi Yuusuf markuu Ilaahay u dhammaystiray nicmadii, faamilkiisa loo keenay, jeelkii laga soo saaray, wasiir uu noqday, ducaduu ku ducoystay maxaa waaye? Ducadaas muxuu ugu ducoystay? Ducadaasna halkii ku jirta? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad ama ducadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, kulligiina waxaan naqaanaa qisad Nebiyullaahi Yuusuf, dhibaataduu soo maray, walaalihiisii ka waaweynaa inay dhaheen walaalkeenna aabbaheenaba aada u jecelbo, waa inaan ka takhallusno, waa inaan dilnaa. Almuhim, marka dambe inay go'aansan inay ceel ku tuuraan, nin inuu soo baxsaday, la gaday sidii addoon camal, baaquliga sidoo kale loo gado, la gaday asigoo ah Alkariim ibn Alkariim ibn Alkariim ibn Alkariim aa la gaday. Markii la gaday kadib, guriga uu kusoo koray, naagtii wasiirka inay ka been abuuratay, jeel in la geliyay, la xabisay. Kadib Ilaahay uu ka soo saaray xabiska, kadibna loo dhiibay wasiirka khasaanada dhan laga dhigay, kadibna Ilaahay u keenay walaalihiisa iyo faamilkiisa oo wada socdo. Intaas markuu arkay marka wuxuu yidhi waa inaan Ilaahay u mahad celiyo, waa inaan ducaysto. Marka ducadaas uu Nebiyullaahi Yuusuf ku ducaysanaya markuu nicmadaas Ilaahay u dhammaystiray, dhibaatadiina uu ka soo saaray, nicmana uu siiyey, nebina uu ka dhigay, wasiirna uu ka dhigay, faamilkiisana uu isu wada keenay, ducadaas maxay tahay? Allaahumma faatira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Allahu akbar. Walaalayaal, ducadan waa duco aada u macaan oo aada u qiimo badan. Nebiyullaahi Yuusuf sidii ambiyadoo kale markuu Ilaahay weydiisanayo wuxuu ku weydiisanaa magacyada Ilaahay. Allaahumma Ilaahayow, ambiyada ama allaahumma ama rabbana ayay ku weydiisan jireen. Allaahumma Ilaahayow, Ilaahaygii, faatira asamaawaati waalard. Faatir waa abuuraha waaye, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu rabaa inuu naftiisa dareensiiyo inuusan waxba ahayn. Allahan cirarka dhan abuuray iyo dhulka abuuray, boqortinimadiisa iyo waxaasuu ma rabo inuu ku kadsoomo. Ducaduu doortay xataa fiiri, faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka abuuray awoodda badan, wasiiri maxay yihiin, iyo walard, dhulkana abuuray. Markuu intaas yidhi wuxuu yidhi: anta waliyii, Ilaahayow adigaa weligayga ah, adiga waaye rabbigayga, adiga waaye qofka shu'uunteyda dhan tawallinaayo, adiga waaye qofkaan tala saaranayo, adiga waaye qofkaan tawakulayo. Anta waliyi, Ilaahayow adigaa weligayga ah, faatira asamaawaati waalardi, cirarkan dhan adigaa abuurtay, dhulkan adigaa abuurtay. Anta Ilaahayow waliyi, weligayga waa adiga, weli kale ma leehi. Fi dunyaa, weligayga waxaa tahay adduunyadan intaan joogo, wax kasta, meel kasta aan gaara, awood kasta aan gaara, meel dhib kastoo igu dhaca, anta waliyi. Nicma almawlaa anta wa nicma annasiir waaye. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, waatuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku dhahay Abubakr iyo Cumar ku dhaha, maxaa la dhahay Abu Sufyaan ku dhaha. Anta waliyii fi dunyaa, adduunyada markaan joogo bismiya maya, iyo waalaakhira, aakharane adigaa weligeyga ah. Adduunyana Ilaahu ha iigu dayicin, aakharane Ilaahayou cadaab iyo dhib ha i geynin. Adduunya igu badbaadiyo, khaatimadeyda hagaaji. Aakharane Ilaahayow adigaa weligeyga ah, weli kale ma leehi, ee aakharana i badbaadaysaa. Adduunyada hadda ilaa intaa isoo badbaadisay ii dhammaystir, aakharana Ilaahayow i badbaadi. Waxa ugu weynuu u weydiistay, fiiri: tawafanii muslima, Ilaahayow markaan dhimanayo aan dhinto anigoo muslim ah. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu Qur-aanku nagu yiri? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waa amranahay, laa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nabiyullaahi Yuusuf marka wuxuu leeyahy: Ilaahayow tawafanii musliman, Ilaahayow nafta waxaa iga qaadaay anigoo muslim ah, mustaslimun liawaamirik, anigoo diinta haysto oo laa ilaaha ila Allah dhahayo. Ilaahayow naftiga qaad, tawafanii muslima, waa dhimana, waa dhimana, Ilaahayow waxaa i dishaa anigoo muslim ah, calaa taaca ah, Ilaahayow nafta iga qaad. Intaa keliya kumuusan ekeysan, wuxuu yidhi: wa alxiqnii bisaalixiin. Muslimiin markaa i dishid waxaa igu dartaa, iga daba gaarsiisaa saalixiinta, ambiyada, aabbihiisa Yacquub, awowgiisa Isxaaq, awowga aabbihiisu Alkhaliil, abulambiyaa Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahayow saalixiintana igu dar. Tawafanii musliman adduunyadan, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka saalixiintana Ilaahayow igu dar, dadka saalixiintoo wan wanaagsan Ilaahayow igu dar. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Saasaa la rabaa qofka inuu ku duceysto ducooyinkan oo kale: Allahuma faatir asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan fawaa'id badanay leedahay, waa soo gaagaabinaa insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad oo Nabiyullaahi Yuusuf ducadiisa aan ka faa'iidaysanayno, iqraar bitawxiid waaye. Allaahuma uluuhiyu isticmaalay, Allaahumma Ilaahayow, aqara bitawxiid, inuu Ilaahay khaaliqa yahay, inuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray, sidaa darteed uu asiga keliya maahina qof kale aan la caabudaynin. Allaahumma. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye amarkaagaba inaad rabbigaaga u dhiibtid. Anta waliyi, amarkayga dhanba Ilaahu adaan kuu dhiibtay. Anta mawlaay, adaan kuu dhiibtay. Dhibaato wax kastoo i haysto Ilaahu adaan ku dhiibtay, adaan gacanta kaa saaray. Dadka qaarkood soo ma arkin, markuu wax kaa rabo wuxuu ku leeyahy: amarkayga dhanba adaan kuu dhiibtay, adiga waxa igu xukunta diyaaran ahay. Wuxuu saas kuu leeyahy, waxa wuxuu kaa rabaa marka inaad u naxariisatid. Rab haddaa rabbi samaawaati wal ardi ka wad, anta waliyi, Ilaahayow adaan ku tala saartay, amarkayga dhanba adaan kuu dhiibtay. Faa'iida saddexaadaan ka qaadana waxaa waa idhaar aliftiqaar, inaa muujisid markaa Ilaahay wax weydiisanaysid inaa faqiir tahay, awoodda Ilaahay inaa sheegtid. Allaahuma faatira asamaawaati waalard, ani faqiiraan ahay, adi cirarkan iyo dhulkaana abuurtay. Anta waliyii, weligeygaata, anigana faqiirahay, adaan kuu baahanahay.
Faa'iidada afraadaan ka qaadanayna waxa waa markaad ducaysanaysa inaad ku ducayso inuu Ilaahay khaatimadaada kuu hagaajiyo. Tawafanii musliman, tawafanii musliman. Rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofku kelimada u dambeysa afkiisa kasoo baxay laa ilaaha ay tahana jannuu galaa. Tawafanii musliman, Ilahay waxaa weydiisanaysaa inuu muslim kaa dhigo. Qofka waxaa loo baahay markaad ducaysanaysa marka allahuma inii asaluka xusna alkhaatima, allahuma tawafanii musliman inaad tiraaxid. Faa'iidada shanaadne, Ilaahay weydiiso dadka saalixiinta inuu kugu daro. Waalxiqnii bisaalixiin, allahuma abcathnii maca zumrati asaalixiin. Ilaahayow dadka wanaagsan ila soo saar aakhara. Markaa dadka soo saaraysa, Ilaahayow dadka saalixiinta ila soo saar. Markaa la xisaabayo dadka saalixiinta aan dhex galo, markii jannada la galayo dadka saalixiinta aan dhex galo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ila soo saar, saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Ilaahow meeshii ka gelayeen iga geli. Janno keliya ma weydiisanaysid, saalixiinta in lagugu daro, dadka wan wanaagsan meeshii ka gelayeen inaad ka gashina Ilaahay weydiisatid. Walaalayaal, soo ujeedaan, ducadan waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Waa duco nebi ku ducoysaysan u qiimo badneen. Nebi min ambiyaa illah ayaa ku ducoystay. Shan maraan ku celin doonaa, iyadoo qoraalna waa soo raacayna. Dhagayso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah ku siiye. Allahuma faatira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii biالصaalixiin. Allahuma aamiin. Allahuma faatira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii biالصaalixiin. Allahuma aamiin. Allahuma faatira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii biالصaalixiin. Allahuma aamiin. Allahuma faatira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii biالصaalixiin. Allahuma aamiin. Allahuma faatira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii biالصaalixiin. Allahuma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socdane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.